Casaakir. Ibnu Casaakir waxa uu ahaa caalimkii weynaa ee la oran jiray Cali binu Xasan, una dhashay waddanka Suuriya. Waxa uu ku dhashay magaalada Dimashq qarnigii shanaad ee Hijriyada. Ibnu Casaakira kutubtii uu qoray waxay tiradoodu gaaraysaa 50 kitaab. Haddii mujallad mujallad loo tiriyana waxay gaarayaan 400 oo mujallad ama volume. Hase yeeshee, kutubtiisa kitaabka ugu wacdarada badani waa kitaab uu ka qoray taariikhda magaalada Dimashq, waxaanu ka kooban yahay 80 volume ama mujallad. Ibnu Casaakira xifdigiisu siduu ahaa marka laga warramayo waxaa tusaale loo soo qaataa qisadan cajiibka ah. Waxaa la yidhi nin la oran jiray Ibnu Samcaan iyo Ibnu Casaakira ayaa isku arday ahaan jiray oo wax wada dhigan jiray. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ibnu Samcaan kitaab ka lumay, sidaa darteed aad iyo aad ayuu u murugooday. Hase yeeshee Ibnu Casaakira ayaa u laabqaboojiyey oo ku yidhi, kitaabka kaa lumay dhammaantii anaa dusha kaaga yeerinaya ee qoro. Sidii ayay u dhacday oo waa uu u yeeriyey. Inkastaba Ibnu Casaakir ha u fahmo badnaadee, haddaba waxba muu xifdiyeen haddaanu waqtiga ka faa'iidaysan lahayn.
في السنة فرحا بالحسن.